Assalaamu calaykum. Walaalahayow, afkeenna maxaa u diiday inaan ku dhawaaqno ereyga maasha Allah? Qofka wanaaggiisa markaan sheegayno, maxaa inoo diiday inaan samayno oo ku dhawaaqno inaan nidhaahno qofkaas wanaaggiisa maasha Allah? Qof baa qof tilmaamaya ama qof buu wanaag uu ku arka ku sheegaya, wuxuu leeyahay tusaale, nin baa waxa uu arkayaa qof wax bartay, markaasuu leeyahay waxbaad baratay, waa dadaashay, kanaad samaysay. Walaal dheh maasha Allah, waa dadaashay, waxbaad baratay, Allaha kuu barakeeyana ka dambaysi. Mid baa wuxuu arkayaa qof ilmo badan haysta, markaasuu leeyahay waaw, ilmo badan baad dhashay. Ha oraan saas, waxaad tidhaahdaa maasha Allah, ilmo badan baa dhashay, Allaha kuu barakeeyo. Gabar baa waxay arkaysaa gabar nin fiican guursatay, markaas waxay ku oranaysaa waaw, nin fiican baa guursatay. Ha oraan saas, waxaad tidhaahdaa maasha Allah, nin fiican baa guursatay, Allaha kuu barakeeyo. Sidoo kale bilcagsi, nin baa wuxuu arkayaa saaxiibkii oo xaas wanaagsan guursaday, markaasuu isagana wuxuu leeyahay xaas wanaagsana guursatay, xaasanaa guursatay, kanaa guursatay. Yacni intuu ereyadaas oo dhan daldala, waxaa ka wanaagsan inuu yidhaahdo maasha Allah, xaas wanaagsana guursatay, Allah kuu barakeeyo. Waxaa laga yaabaa hadalka qofkan aad ku leedahay in ay noqoto hadal ciribtiisa ay noqoto qofkaasi inuu aakhirkiisa noloshiisu ay burburto, sababto ay tahay adiga waxaa kaa soo baxaysa il aad ama ku talagal u samaysay ama aadan u samayn oo adoon ugu talagelin kaa soo baxday. Marka aan ku celcelino mar walba ereygan maasha Allah, afkeenana aan barna insha Allah. Assalaamu calaykum.